Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Subscribe-ta haynaga iloobina haddii aad nagu cusub tihiin. Haddii horey aad noola joogtayna, waad ku mahadsantihiin. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo qadiyaan ka taagan xabadaha mar waliba ay tuuraan ciidanka dowladda federaalka noocyadooda kala duwan. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo roobab xooggan oo dadka iyo dunyadaba ay ku diirsadeen, sidoo kalena nusqaan ballaaran geystay oo halkaasi ka da'ay. Maamulka Golweyn, Shabeellaha Hoose oo ka hortag fatahaa sameeyey. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay qadiyaan ay ka taagayeen xabadaha micno darrada ah ee ay u tuuraan ciidanka dowladda federaalka, iyadoo rasaastaas ay dhimasho iyo dhaawac fara badan ay u geysato bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ciidanka noocyadooda kala duwan ee dowladda federaalka, haba ugu badnaadaane kuwa milatariga, ayaa waxay rasaas ay ridaan mar walba, habeen iyo maalinba, iyadoo rasaastaas oo habowga ah marka dambe bulshada ku nool magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwan u geysta, dhimasho iyo dhaawac intuba ay kala kulmaan bulshada. Maanta oo keliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay laba dhaawac oo aynu xaqiijinay oo Som TV Soomaaliya ay dul istaageen. Xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley waxaa ku dhaawacantay hooyo gurigeeda joogta, iyadoo ay ku guda jirtay maamulka gurigeeda ayaa xabad habow ah ay ka dhaawacday senta, iyadoo qalliin dheer kadib lagu guulaystay in xabaddaasi laga soo saaro. Sidoo kale hooyo kale ayaa iyana dhaawac ay ka soo gaartay xabad habowa xaafad ka mid ah Weydow, iyadoo aana jirin cid loo raacanayo xabadahaasi habowga ah ee ka yimaada ciidanka dowladda federaalka. Ayaa haddaba dhibaatooyinkaasi ay ku qabaan bulshada, iyadoo bulshada aanu hubaysanayn dhaawacyadaas ee ciidanka dowladda federaalka rasaasta ay tuuraan ay kala kulmaan ayaa waxaa ku baxa qarasha fara badan, iyadoo cid loo raacanayana aanay jirin. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa haddaba dowladda federaalka hay-adahooda kala duwan waxay ka codsanayaan in wax laga qabto xabadahaasi micina darrada ciidanka dowladda federaalka ay u tuuraan, iyadoo bulshada ku nool magaalada Muqdisho rasaastaas ee sida macani darrada ah habeen iyo maalinba ay u tuuraan ciidanka dowladda federaalka bulshadu ay kala kulmaan dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ma jirto cid lagala xisaabtamayo dhaawaca, dhimashada, qarashka faraha badan ee dadka dhaawacma ku baxa rasaastaas ee micina darrada ay u tuuraan dowladda federaalka ciidankooda har iyo habeenba lagala kulmayo. Xaafadaha ee Xoosh iyo Weydow magaalada Muqdisho bulshada dhibaatada ugu badanba halkaasi ay kala kulmaan rasaasta micina darrada ay u tuuraan ciidanka dowladda federaalka. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ka da'ay roobaba xooggan oo dadka iyo doonyadaba ay ku diirsadeen. Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ka da'ay roobab daadad fara badan wata, iyadoo xareedda meel walba ay dhex taallo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Dooxa weyn ee dhexmara magaalada Baydhabo ee Isha Baydhabo loo yaqaano ayaa haddaba roobkaas ee xoogana halkaasi ka da'ay ku haftay qaar ka mida bulshada halkaasi ku nool. Hal qof ayaa la sheegay in biyaha uu ku haftay, kadibna uu ku dhintay. Biyaha faraha badan ee dhex yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa bulshadu ku nool maamulka Baydhabo waxay u jeediyeen codsi ah in biyahaasi si uun laga yeelo. Ugu dambeyna maamulka degmada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyana maanta waxay sameeyeen ka hortegidda fatahaad laga cabsi qabo inay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Guddoomiye Maadey Islow, guddoomiyaha Golweyn iyo taliyaha ciidanka jeedda Golweyn, Gaashaanle Cabdi Carab, ayaa howl adag waxay ka qabteen kanaalka la yidhaahdo Boolo Jawani, kaasoo isku xidha ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose. Nadiifin ballaaran ayayna ka sameeyeen si hadhow markii roobab xooggan ay u da'aan aanay u xirmin kanaalkaas, markii uu xirmana dhibaatooyina lagala kulmayo.
Howshan haddaba ay qabteen maamulka Golweyn iyo roobkan xooggan ee ka da'ay magaalada Baydhabo ee nusqaanta keenay waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhowaan hay-ado kala duwani ay ka hadleen saadaasha hawada Soomaaliya, iyagoo sheegay in Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin roobab daadad wata, sidoo kale dabaylo xooggan wata. Waxayna sheegeen khubarada dhinaca saadaasha hawada in dhibaatooyin lagala kulmi karo webiyada, sidoo kale dooxooyinka waaweyn, roobabkaas ee dabeelaha iyo daadadka wata markii Soomaaliya ay ka da'aan. Digniino fara badan ayayna bulshada u jeediyeen inay ka fogaadaan goobaha webiyada ka agdhow iyo sidoo kale dooxooyinka. Dhinaca kale markii aynu eegnana la dagaalankii Shabaab iyo howlihii socday muddooyinkan, ma jiraan meelo dagaallo ay ka dhaceen dhinaca dowladda federaalka iyo Shabaabba. Howlgalladii faraha badnaana muddooyinkan hakad ayay ku jiraan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.